Hadlay weriyaha shalay galabnimadii oo igu uri baraha bulshada war noocaasa baa ku jira. Markii dambaan eegayna waan ku arkaynaa waraaqda. Dabadeedna waxay iga noqotay horta marka hore inaan hubiyo oo magacaygu siduu u qoran yahay sax maaha. Yuusuf Cabdulle ayaa qoran, anigana Yuusuf Cabdulle lama yidhaahdo, aniga waxaa la yihahdaa Yuusuf Cismaan. Waxaa kaloo meesha ka maqnayd naanaystaydii. Qofku hadda jeer naanaystu caan ku yahay, magacyada kale waa la iska raacaayo dadku waa. Marka waxay iga noqotay bal horta inaan hubiyo inuu qofku aniga yahay iyo inaanu ahayn. Dabadeedna xalay waxaan la hadlay niman Xamar joogo oo akademiga cilmiga fanka iyo sugaanta la yidhaahdo, oo sidaan filayo guddidan aad sheegtana ay hoos tegayso. Nimankaasaan la hadlay, waxaan ku uhi warwarkaa soo baxay horta qofku maaniga hadduu yahay see wax u jiraa? Waxay siiyeen nimankaasi war ka duwan. Horta waxay dhahan waa adiga, kaas waa qodob, laakiin waxay siiyeen war ka duwan kan dadku hayay ama sidan Facebooka loogu faallaynayay war ka duwan. Kow, waxay dhahaan laba warqadood baa horta soo baxay, laba warqadood ayaa soo baxay, laba kooxood baa ku kala qoran. Kooxi waa 19, waxaa la yidhahdaa afyaqaano, waa guddida rasmiga ah ee akademiga ee af Soomaaliga. Kooxna waxaa la yidhahdaa xeel dheerayaal, saad sheegtay, waa ilaa shan nin baa qoraa, mala ilaa laba nin oo kalena waa ka maqnaayeen. Anugu kooxdaasaan ku jiraa. Kooxdaas waxaan u qaadanay bay yidhaahdeen guddida kaba mid aha kooxdaas, laakiin xeel dheerayaal markaanu nidhi waxa weeye dad aqoon u leh dhaqanka iyo afka, oo marka aan eego u noqon kara af Soomaaliga waxa la yidhahdaa mustambeed akademiga u noqonaya, yacni wixii adkaada ama ereya ha noqoto ama bugaag la qoraya ha noqoto ama deegaanada iyo lahjadaho kala duwan ha noqoto, wixii caqabada ka hor yimaada guddiga meelay ula noqdaan. Oo tusaale ahaan haddii erey gobollada dhexe si looga yaqaano la yidhahdo Somaliland ereygaas sidee looga yaqaan, Yuusuf Shaacir baa Hargeysa joogay, aan weydiino Yuusuf oo ereygaasaa u taqaanay saa saa saa, qaabkaasaanu idinka idiin qaadanay buu yidhi ninkii ila hadlayay. Codkiisa waa duuban yihi, waan hayaa. Wuxuu yidhi raggiinaa nin wuxuu joogaa Nairobi, waa idaajaa. Cabdallah Mansuur wuxuu degan yahay Talyaaniga, nin la yidhaahdo Macaw wuxuu degan yahay Ingiriiska, anigu Hargeysaan joogaa, laba nin oo kale nina Jigjiguu joogaa, nina Jabuuti. Sidaasay raggaasi u kala soocan yihiin oo u kala yihiin buu yidhi, rag meelo kala duwan u jooga. Marka dee imika waa tan la fududeeyey teknolojiyadan iyo telefoonka iyo WhatsAppka iyo Zoomka iyo waxaasaa lagu xidhiidhi karaya. Marka waxay ku idhaahdeen annagu sida aanu idiin danaynaynaa idinka waa qaabka mustambeedka ah ee wixii af Soomaaliga dhaafo intii aanu garanaynay iyo tala bixinteeda annaga caawisaan. Wuxuu weliba ii raaciyey waxaa suuragala inaydaan mushahara qaadan, laakiin maalinta uun laydii baahda ee ama shir ama wax yimaadaan aanu kharajka iyo intaa aanu idinka bixinno. Warkaas horta ninkaasi siiyey. Wasiirka i magacaabay inaanaan aqoon isu lahayn waxaan ka garanayaaba dee ama laga garan karayaaba dee inuu magacayga sixi lahaa haddii meeshaa layga garanayo. Weligay dowladda ima magacaabin, wasiirre ima magacaabin, af Soomaalina layma magacaabi karo, annagaa ka shaqaynaynay oo maalintii u dambeysay waanigii hambaliyeynayey madaxweynaha Puntland. Marka af Soomaali naloo magacaabi maayo, xagga Rabbi baa naloo ka diray, laakiin war hawshaa ayaa maanta ka shaqayn kara hadday noqoto. Af Soomaaliguna waa waxa ummadda ka dhexeeya, Somalia o dhan ka dhexeeya, mid qurbo jooga iyo mid dalka joogaba. Qolyaha iyo dhaqankuna xuduud ma lihin oo Jabuuti baanu tagnaa oo Jigjigaanu tagnaa, waa kaa. Marka arrintii haddii aanay siyaasadi ku jirin ee ay af Soomaali tahay iyo dhaqan iyo waar adigoo halkaaga jooga wixii aad naga caawin karta naga caawi, anigu wax mashkalada umaan arag. Qodobkaas haddaan mid kale dhinac dhigo, waxaan filayaa jaanisku in Somaliland barnaysay 10kii sane u dambeeyey. Kulmiya wuxuu qabsaday 2010kii ilaa xilligaa ilaa maanta Somaliland waxaanu kala hadlaynay inay samayso Meelo dhaqanka iyo dadka dhaqanka ku xeel dheer isugu yimaadaanoo ku tashadaanoo dhallinyarada wax ku weydiiso oo wixii la qorayo loo celiyo oo yacni mustambeed ah in la sameeyo, nala kama hoos qaadin ilaa intaa. Marka halkan waxay noqotay meelaan afka iyo dhaqanka iyo taariikhda iyo qoraallada iyo waxaa aan la danaynayn halkan. Waayo haddii la danaynayo dadkeedaa la danayn lahaa. Hadraawi baa jooga, Cabdiqays baa jooga, Axmed Salaamuddaa jooga, Dacar baa jooga, Aadan Tare baa jooga, Muse Cali Faruur baa jooga, waxaa jooga intaasoo nin. Weli miyaad aragtay meelay isugu imanayaan ama meelay ka hadlayaan? Marmar uun yacni markaasaa waxay noqotay meelihii dhaqan ka shaqaynayana meelo dad bareefadi, dad madax bannaani ay samaysteen oo iyagu dee ay siday doonaan ka yeelaan. Marka arrintaasi waa sidaa. Magacowgaasna dee anigu fili maayo waxba in xasaasiyad laga qaado. Iminka maanta waxaa Jigjiga lagu soo gebagabaynayaa shir la yidhaahdo shirka cilmi baadhista Soomaaliyeed. Maanta ragga hogaaminaya Somaliland wey, Hargeysay ka tagay, Hargeysay ka tagay. Marka wixii haddii aan waxa la isku hayo, madaxweynaha Somaliland maalin dhawadu khudbadaynaya wuxuu yidhi Xamar waxaanu is haynaa maamulka iyo siyaasiyiinta, laakiin shacabka isma hayno. Marka waxyaabaha arrimaha bulshada ah ee ummadda ka dhaxeeya ee la wadaago ee afku ka mid yahay, haddii aan cidi siyaasadaynin inay mashkalad tahay anugu ma qabo. Waxaan qabaa in laga wada faa'iidaysan karo oo xataa guddi ka wada dhaxaysa. Iminka academy baa ku yaalla Xamar, wuxuu ka dhexeeyaa shantii Soomaaliya. Jabuuti baa lagu aasaasay 2013. Madaxweyne Siilaanyo waa kii ka khudbadaynayay. Qaadhaankii $100,000 bay bixisay Somaliland ee berigii ballan qaaday. Wuxuu ahaa academy la yidhi wargeeska Afrika Soomaalida degta afkooda ha ka shaqeey. Kan aan imika aan sheegaya waxaan guddida magacaabay maaha, waa mid kale oo agaa la yihahdaa, Xamar buu ka dhisan yahay. Marka waxaan ku soo ururinayaa wixii kale ay weydiinaysaan waa meesheed. Annagu dee waxaanu ka shaqaynaa afka, waxaanu ka shaqaynaa dhaqanka, waxaanu ka shaqaynaa sugaanta. Cid kasta oo tallaabo xagga afka u qaada waa ku hambalyaynaynaa, wixii ay nooga baahdaan waa ka caawinaynaa. Meeshii naloo ka baahday, naloo ka yeedhay ee arrintaa afka ah lagaga hadlaya waa tegaynaa. Laakiin ciddii siyaasad u duuda ee siyaasadaysa dee iyagay taasi u taallaa. Wax Somaliland lagaga soo horjeeda maaha, waxaanu ummadda iyo dalka iyo dadka ku hagardaamaynayna maaha. Bale iska daaya, markaanu meelahaa tagna la isugu yimaado annagaaba difaaca galla oo meeshii dee markaad adigu joogto ee lasoo hadal qaado dee jawaabta adaa bixinaya, ila nin meeshii joogaa tahay. Marka in yacni wixii laysku khaldo ayuun baan ka digayaa, in laysku khaldo. Arrintaas intaasaan ka iftiimin lahaa. Warkaa shalayta halkaa ka soo baxay, markii dambe aan ka daba tegayna sidaa laygu jawaabay. Cudurti iminka umaan arag sidaa markuu yahay ay igu idhaahdeen halkaagaad iska joogaysaa, waxna kaa dooni mayno, waxna ku siin mayno, wixii aad naga caawin karto naga caawi. Intaa markay yidhaahdeen cudurti umaan arag. Waayo Hargeysa waa la yimaadaa, Xamarra waa la tagaa, ganacsatadaa tagta, culimadaa tagta, ummaddu way isu furanta. Laakiin haddii Somaliland soo rogto amar ah in la kala xidho Xamar iyo Hargeysa oo dayaaradaha la xidho oo dadka dhulka kule iyo ganacsiga u tegaya la xidho, annaguna waa joogana tegina. Laakiin dhaqankanu in la eegto la yidhahdo abwaan baa tegay ama fanaan baa tegey oo ganacsadihii tegayo oo dabaqyo ka dhisanayo oo culimada tegayso oo kusoo muxaadaraynayso oo kii dhakhtarka u socday tegayo oo la yidhahdo maxaad afka adigu ugu tagtay, dee xaqna lookuma leh. Ta kale dee haddaan halkan laba qiimaynaynba dadka iga dhaqanka iyo afka ka shaqaynaya oo loo yeedhay oo waxna la weydiinay. Iminka 18 May baa la dhigay, 26-ka Juun baa la dhigay, midnana looma yeedhin. Adeerkaasi waabuu na sharfay oo isagaaba na xasuustaye, maxaan ku diidanaa marka? Waanu joognaaye haddaan nooba yeedhay. Iminka warfaafintu waa taa, maalin qura nooma yeedhaan. Maalinta baa lagu odhanayaa maalin naloomama yeedhaba. Marka maskaxiyan buu qofku u fadhiisanayaa, wixii nagu jiray way masaxmayaanba. Ee waxaan waxay macna ku samaysaa isweydiinta iyo maskaxdu markay shaqaynayso, laakiin sida saacadday fadhiisanaysa haddii waxba lagu weydiin waayo. Marka jaaniska Somaliland iyadaa bixisay in Xamarna laga magacaabo mooyaane in Kalkatana laga magacaabo iyagaa bixiyey, xaqiiqatan iyagaa bixiyey. Marka Somalilandna inkastoo imika aanan rajo badan ka qabin oo aan ka quustayba, waa u soo jeedinaynaa inay dhaqanka iyo afka meela u sameeyaan. Iminka commissionka xuquuqal insaankaa jira, commissionka AIDSkaa jira, commissionka dhaqanka may sameeyaan? Waxaasoo afa baan wax ka qaban lahayn iyo ereyada iyo waxaase budget yar inta miisaaniyadda loogu daro ma xafiis loo furo Odayaashana way isugu iman lahaayeen, dhallinyarada wax qoraysaa u iman lahayd, kuwa jaamacadaha u iman lahaa, halkaasaa aqoontooda lagagala hadhi lahaa. Marka Shamis Guduudo Carwo halkan ay ku dhimatay, Ilahay u naxariistay. Gabadhii ugu horreysay idaacad ka heestay ahay. Caawa wax taariikha lagama hayo. Gabadhii ugu horreysay ee raadiyo Hargeysa ka heestay ba ka war. Adduunyada waa rikoodhka aan la helinba, qofkii ugu horreeyey waxaa bilaabay, waxba lagama hayo. Cali Sugulle halkan uu ku dhintay, Cismaan Gacanlo halkan uu ku dhintay, Maxamed Yuusuf halkan uu ku dhintay, Sahra Axmed halkan ay ku dhimatay, Boon Xirsi halkan uu ku dhintay, Basbaas halkan uu ku dhintay. Waa imisa? Imisaa tirin? Ma jirto. Intii kalena halkan ay joogaan oo Xasan Gani baa joogo, Dacar baa joogo, Hadraawi baa joogo, Cabdiqays baa joogo, oo Aadan Tare baa joogo, Muse Cali Faruur baa joogo. Cid u yeedhsa miyaad aragtay? Dee marka adeer, maxaa haddaydaan waxbaba nagu falaynin? Hebel baa la magacaabay. Marka hore maxaynu isu ahayn intaan lay magacaabin? Waxba isumaynaan ahayn.